Kulankan oo ka soo hormaray midkii caadiga ahaa ee ay golaha wasiiradu isugu imaan jireen Khamiis kasta ayaa la filayaa in lagu gaaro go'aano waaweyn oo masiiri ah iyo isbeddel la filayo in lagu sameeyo hay'adaha dowladda. Kulankan degdega ah ayaa yimid xilli uu shalay booqday xafiiska ra'iisul wasaaraha taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad, isagoo halkaasi kulan saacado socday kula yeeshay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnaha golaha wasiirada ayaa loo diray fariimo wargelin ah oo ku aadan in ay kasoo qayb galaan kulankan ka dhacaya xafiiska ra'iisul wasaaraha, islamarkaana la balamiyey kolka saacaddu ay soo gaarto 2da galabnimo ama 8da saac ee maanta. Waxaana sidoo kale la filayaa in kulankan looga hadlo arrimo xasaasi ah oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu si kedisa ku tegey hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo labadaasi mas'uul ay ka wada hadleen xaaladaha siyaasadeed iyo qabsoomidda shirweynaha ay ku baaqeen madaxda mucaaradka ee ku shiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale kulankan la tilmaamayaa in ay kasoo bixi doonaan isbedello lagu sameynayo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, sida wararka qaar ay sheegayaan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga bartay in ay shiraan maalinta Khamiista ah oo ay yeeshaan kulanka toddobaadlaha ee caadiga ah, laakiin kan waa uu ka duwan yahay, waa mid xasaasi ah, waxaana uu ku soo aadayaa xilli xaalado siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo xoog leh ay ku gidaaman yihiin dalkeena Soomaaliya. Waxaana la filayaa in markaasi kulankan ay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah hanaanka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya, isu soo dhowaanshaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego in la isugu yimaado shir looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii dalka looga bixin lahaa xaaladda hubanti la'aanta ee siyaasiyiinta mucaaradku inta badan ay sheegaan in dalku uu ku sugan yahay. Inkastoo mucaaradku ay aada u dhaliilsan yihiin dowladda, haddana dowladda dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ay ka qabatay doorasho qof iyo cod oo markaasi ay horey uga soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in go'aamada ay soo saaraan ay la xiriiraan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale isbedelada dhinaca hay'adaha dowladda qaarkood oo saacadihii lasoo dhaafay hadal hayn badan ka dhaliyey baraha bulshada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.